Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka ku jirta, salaata islaamka ayaa idinku salaamay. Wariyaashiina oo sida fiican u shaqaynaya oo bilicda magaalada aad soo tabisaana iyo dowlad dhiska wanaagga aad ka shaqaynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kolley mataqaanaa ii sheeg, suuqay ku jirtaa maana baarlamaanka waa in la xiro, waa Arbacada ku egyahay baarlamaanka. Yaa dood ka qaba taas? Baarlamaanka mataqaanaa waqti uu leeyahay, waqtiga waa soo shaqaynay, wixii mataqaanaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda mataqaanaa waxa waye baarlamaanka Arbacada in la xiro waa dastuuri waay.
Maanta waxaa kulmay guddiga joogtada ah ee golaha oo gudoomiye Aadan Madoobe dabcan shirkaas uu shir gudoomiyey. Waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana la sheegay in la gudagelayo ee dooda dastuurka oo shintirsiga ama jadwalka dastuurka la soo saaray. Baarlamaanka marka in waqti lagu daro qasab ay noqonaysaa.
Dastuurka waddanka u baahan waa lasku dibaa laiskugu soo noqon doonaa. Dastuur ciddii haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne kastoo waddanka imaada wuxuu leeyahay dastuurka ayaan mataqaanaa ansixinaynaa, dastuurka ayaan mataqaanaa wax ka bedelaynaa, dastuurka ayaan muxuu ahaa ii sheegay, dastuurka ayaa mataqaanaa dhamaystiraya, waddanka qofkii codaa gaarsiinaya. Filimadaas oo dhan waa soo dhegaysan annaga. May kaste annaga waxaan ka qabna malaha. Dastuur haddii la keenay mar hore in la keenay, hadda baarlamaanka waa gebageba waaye. Taas markaan ka wada hadli doona waqtigeeda ay leedahay, laakiin baarlamaanka in la xiro waa arrin dastuuri ah, mana cid laga yeelayna ma lahan. Annagoo dhan waxaan rabnaa baarlamaanka in la xiro. Ramadaan waaye, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan rabnaa cibaadadeena iyo soonkeena iyo mataqaanaa shoppingka soonka ku geli lahayna wixii inaan diyaarsanaa u baahannahay. Haddeer hirhirig iyo baarlamaan iyo gacan taagtaagis iyo uma soconno.
Waa gartay, maxaa keena?
Xildhibaan Aamino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu codsanayaa dastuurka in baarlamaanka wax laga bedelo.
Aniga taas adilan kaa maqlaa, ma maqlan. Ani madaxweynaha weli wuxuu i codsana ma lahan.
Haddii la xiri waayo maxaa dhacaya beri ee Arbacada?
Haddii la xiri waayaa, adi waxaa rabtaa in la isdagaal, laakiin nabadaa dhacayso.
Laakiin adi muxaafada ahayd, maxaa isbedelay? Baarlamaanka saaxiibada waxay rabaan inta badan in wax lagu daray.
Ani hadda mucaaradnimo ma iga baqashada aniga. Ani weligay mooshin ma seexin, horaa loo soconaya way kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay. Muxaafid mucaarad la'aan maa taas.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.